Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cadhooday tallaabo uu qaaday taliya Odowaa, islamarkaana amray warqadda xilka qaadista. Ra-iisul wasaare Xamse oo laga hakiyey safar uu ku aadi lahaa wadanka Maraykanka, xili ra-iisul wasaaraha la sheegay in laga keenayo mooshin ka dhana ama markaasi xilka looga qaadayo. Waxaana maalmihii ugu dambeysayba soo baxayey in ra-iisul wasaare Xamse la diyaariyey mooshinka xilka qaadista, iyadoo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisu ay jirto muddo gaaraysa 100 maalin. Dhanka kalena, dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa mar labaad ka soo saartay digniin la xidhiidha amniga magaalada Muqdisho, gawaari qaraxyo waday oo lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo weliba xogo faahfaahsan oo halkaasi kasoo baxaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kalena, ururka Al-Shabaab oo bedelay xeeladii dagaalka iyo weliba qorshe la yaab leh oo ay la soo baxeen. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Warkeenna ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland ku amartay in ay kusoo biiraan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyadoo maamuladan horey loogu eedeynayay inay xidhiir dhow la leeyihiin kooxaha argagixisada. Ayaa haddana dowladdu waxay u diraysaa digniinihii ugu dambeeyey ee maamuladaasi uga qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraanna waxa ay shaaciyeen tirada dadka rayidka ee ku waxyeeloobay tan iyo intii kacdoonka ka hortay gobolkaasi, waxaana tiradani ee lagu sheegay in ay gaadhayso kumanaan qof oo rayd ah oo iyagu aan waxba galabsan, islamarkaana qayb ka ahayn dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo waxyeelooyin ay kasoo gaadhay risaastii ay ciidamada iyo weliba ururka Al-Shabaab ay isku adeegsanayeen. Dhanka kaleeto, maamulku waxay ka warbixiyeen inay mucjisooyin la yaab la kala kulmeen deegaanadii dagaalka sida tooska uga socday. Dhanka kalena, maamulka Somaliland oo ka warbixiyey qaraxyadii isdabajoogaha ee saaka ka dhacay magaalada Hargeysa iyo su-aalo la yaab leh oo ka soo baxayo, iyadana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kale eegi doonaa xaaladan walaacsan ee markaasi ka taagan magaalada Muqdisho, xilka qaadista taliyaasha iyo weliba gawaadhidan qaraxyada waday ee lagu qabtay gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kaletana waxaanu soo qaadan doonaa sagaalka xubnood ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu magacaabay, kuwaasi oo noqon doono xubnaha dhaqaalaha ee markaasi wadanka Soomaaliya. Guud ahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan inagula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horeysay, si sheergaree barnaamijka u gaadhsiiya asxaabtaada kaleeto. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka cadhooday tallaabo uu qaaday taliya Odowaa, taasi oo uu ku saleeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in taliyuhu uu adeegsanayo awood dheeriya, islamarkaana loo baahnayn xilli wadanku uu ku jiro ee dagaal lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa isbuucii lasoo dhaafayba waxa uu waday qorshe uu ku bedelayo taliyaasha ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ugu horeeyaan taliya Odowaa, taliya Xijaar iyo weliba sidoo kaleeto taliya Biixi. Dhammaantoodna waxaa la sheegay saddexda shaqsiya ama saddexda ee taliye ee bedeli doona taliyaashaasi, kuwaasi oo iyagana la shaaciyey gobolada ay kasoo jeedaan iyo weliba sidoo kaleeto awoodda ay ku leeyihiin ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Taliya Odowaa ayaa isku shaandhayn ku sameeyey abaduulayaashii ciidamada ee markaasi horkacayay howlgallada lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab. Waxaa dhanka kaleeto uu ciidamo dheeriya geeyey goobaha dagaalada see tooska ay uga socdaan ay ka mid tahay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Shabeellaha Hoose, oo iyagana ay ka bilaabanayaan dagaalo aad u xoogan. Waxaa dhinaca kale taliyuhu uu booqasho ku tegey gobolka Hiiraan iyo weliba gobollo haatan si toosa ay dagaallo uga socdaan uu ka mid yahay gobolka Bakool, waxaana halkaasi laga dejiyey ciidamo aad u tira badan oo xoojin doono ciidamada deegaanadaasi oo iyagu haatan isku qaybaalay sidii gebi ahaanba ay iskaga dulqaadi lahaayeen cadowga lagula jiro ururka Al-Shabaab. Laakiin arrinkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ma soo dhoweynin, waxaana uu amray in si deg dega xilka looga qaaday, islamarkaana waxa uu qoray warqadda xilka qaadista taliya Odowaa iyo weliba sidoo kale taliyaashaasi aanu kor kusoo sheegnay. Waxaa soo baxaysay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya gebi ahaanba uu bedelayo dhammaanba taliyaashii hore ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalacsiiyey, kuwaasi oo haatan indho iyo weliba dhego u ah ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya marka la eego hanaanka lagu baacsanayo kooxaha argagixisada. Waxaa dhanka kaleeto madaxweynuhu gebi ahaanba ka takhalusayaa dhammaanba xubnihii la soo shaqeeyey dowladdii hore, galaangalla ku lahaa siyaasaddii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo looga gol leeyahay in madaxweynuhu uu helo nidaam markaasi asaga si toosa u hoos imaado, islamarkaana amarkiisa amar aan ahayn aan ku shaqaynaynin. Waxaana uu sheegay in taliyaashu ay bilaabeen dhaga adayg iyo weliba sidoo kaleeto in ay ayagu qabanayaan amara aan markaasi kasoo fulin Villa Soomaaliya.
Dhanka kalena waxaa isa soo tariyey in taliyayaasha haatan aanu sheegnay, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Taliya Xijaar iyo Taliya Odawaa iyo weliba Biixi, ay si weyn uga hor imaadeen ciidamo la sheegay in loo tababarayay wadanka Imaaraadka iyo weliba Masar, kuwaasi oo lagu tababarayay agagaarka Villa Soomaaliya. Waxaana arrinkaasi loo xilsaaray Taliya Xijaar, laakiin gebi ahaanba waa uu ka cudurdaartay. Waxaana la sheegayaa in arrintaasi kadib ay imaatay isku dhaca u dhexeeya taliyayaasha iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana arrinka keentay in madaxweynuhu u amro xilka qaadista taliyayaashani. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa wadanka Maraykanka. Safarkani ayaa la qorsheeyey in ra-iisul wasaaruhu uu ku baxo isbuuca soo socda, laakiin waxaa soo baxayso in gebi ahaanba Villa Soomaaliya ay ka hor istaagtay in ra-iisul wasaaruhu safar uu ku tago wadanka Maraykanka. Safarkan oo horey aan loo sii qorsheyn ayaa haatan kusoo aadayo xili madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu wadanka dib uu nagu soo laabtay kadib maalmo uu joogay wadanka Eritrea, halkaasi oo kulamo ugula qaadanayay ciidamadii Soomaaliyeed halkaasi ku sugnaa, iyo weliba in halkaasi ay shir deg dega ku lahaayeen wadanka Itoobiya ama Abiy Axmed iyo weliba sidoo kaleeto Afwerki iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana la adkeynayaa xidhiidhkii hore ee u dhexeeyey madaxda dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto madaxda saddexdani wadan. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in laga keenay mooshin ka dhana, islamarkaana xilka looga qaadayo. Lama garanayo sababta ra-iisul wasaaraha oo haatan un ay u dhammaatay 100 maalmood in xilka laga qaado, islamarkaana madaxweynuhu uu amro in xildhibaanadu ay ka fadhiistaan haddii ay codeeyaan xilka qaadistiisana uu asagu raalli ku yahay, islamarkaana uu keeni doono shakhsi kale oo bedeli doono. Horey waxaanu ogeyn in cadaadis xoogan ay ka imaanayeen maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kaleeto Puntland, oo ayagu aan ku qanacsanayn dowladdii uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse, iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse laftirkiisa oo aysan ku qanacsanayn maamulka Puntland, islamarkaana ay rajeynayeen in shakhsi kasoo jeedo maamulka Puntland laga dhigo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana gebi ahaanba la baajiyey safarkii ra-iisul wasaaruhu ku aadi lahaa wadanka Maraykanka, waxaana haatan la sheegayaa in ay jirto markaasi xurguf weyn oo soo kala dhexgashay madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Dhanka kale, waxaa socdo shirar ay yeelanayaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku xulufaysanayaan sidii gebi ahaanba ay iskugu raaci lahayeen xilka qaadista iyo weliba mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haatan haddii aynu ogno, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kaleeto ka soo saartay digniino xoogan oo la xiriira amniga magaalada Muqdisho. Gawaari qaraxyo iyo weliba sidoo kaleeto ee laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo isbuucii aynu soo dhaafnay sirdoonka wadanka Turkiga ay ka digeen inay jiraan gawaari loo soo okeysiiyey ciidamada booliska Soomaaliyeed gawaarida ay adeegsadaan, islamarkaana laga soo buuxiyo walxaha qarxa, kuwaasi oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana laga cabsi qabo inay geystaan qaraxyo weliba weeraro lagu qaado xarumaha dowladda. Waana tan keentay in dowladdu mar labaad ay digniin ka soo saarto amuurtaasi, islamarkaana ay sheegto inay jiraan gawaaridaasi, islamarkaana loo adeegsan karo xarumaha dowladda. Waxaana ciidamo lasoo dhoobay gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba xarumaha markaasi dowladdu ay ku shaqaysay aadka muhiimka u ah, iyo weliba isbitaalada oo ayaga laftirkooda laga cabsi qabo inay kooxahani weerar ku qaadaan. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland ku cadaadinaysa sidii ay u qaadi lahaayeen kacdoon ka dhana ururka Al-Shabaab, iyadoo weliba maamuladan lagu eedeynayay inay xidhiidh hoose leeyihiin kooxaha argagixisada. Ilaa iyo xilligan oo 2 bilood ay socdaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, ayna ka socdaan gobolada Galmudug iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Hirshabeelle, ayaa ilaa iyo xilligan wax tallaaba aysan qaadin maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka Jubbaland. Waxaana madaxdooda lagu eedeynayaa in ay wadaan muddo kororsi iyo weliba sidoo kaleeto inay gebi ahaanba dagaal kula jirin kooxaha Al-Shabaab. Walow Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, uu shalay shaaciyey dagaal uu la geli doono ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu kacdoon ka curin doono gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Bakool, oo haatan ayba ka socdaan dagaalo lagula jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Laakiin maamulka Jubbaland wax war ah kama aysan soo saarin amarada dowladdu ay dul dhigtay ilaa iyo xilligan, oo iyadu ay halkaasi ka jiraan qaraxyo iyo weliba sidoo kaleeto weeraro ay soo qaadayaan kooxaha ururka Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Hiiraanna waxay ka warbixiyeen tan iyo intii dagaalku uu ka curtay ama kacdoonku ka curtay gobolka Hiiraan dadka rayidka ee ku waxyeeloobay dagaaladii ay la geliyeen kooxaha ururka Al-Shabaab iyo weliba rasaastii markaasi dowladdu ciidamadeedu ay adeegsanayeen dadkii ku waxyeeloobay, waxayna ku qiyaaseen tiradani inay gaadhayso kumanaan qof oo Soomaaliyeed oo iyagu qayb aan ka ahayn dagaalka inay ku waxyeeloobeen dagaaladii ka dhacayay guud ahaan gobolka Hiiraan. Waxay dhanka kaleeto sheegeen inay mucjisooyin la yaabla ay la kulmeen, kuwaasi oo ururka Al-Shabaab ay ka dhaadhicin jireen dadka deegaanka ku dhaqan, islamarkaana ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa Cali Jeyte uu hortegay maanta gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ka warbixiyey dhammaanba dhacdooyinkii uu kula kulmay goobihii uu ka saaray ururka Al-Shabaab. Waxaa dhanka kaleeto dowladda Federaalk ee Soomaaliya uu ka codsaday in ay sii taakidiyaan islamarkaana ay taageero la garab istaagaan dadka la dagaalamaya islamarkaana dagaalka kula jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina maamulka Somaliland ayaa ka warbixiyey qaraxyo la sheegay inay ka dhaceen magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dadka deegaanka ay maqlayeen in ay jireen qaraxyo waaweyn oo laga maqlay dariiqyada magaalada Hargeysa. Waxaana gebi ahaanba ciidamada boolisku ay arrintaasi ku micneeyeen inaysan wax qaraxa gebi ahaanba uun ka dhicin magaalada Hargeysa. Guud ahaan xaaladda maamulka Somaliland ayaa qasnayd tan iyo 13-kii Nofembar, kadib markii madaxweyne Muuse Biixi muddoxileedkiisa u dhammaaday, islamarkaana bayaano kala duwan ay soo saarayeen madaxda xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo gebi ahaanba gaashaanka u daruuray inaysan aaminsanayn nidaamka ka jira maamulka Somaliland. Waxaana qaraxyadani lagu sheegay inay ahaayeen taayer iyo weliba sidoo kaleeto bambooyin macmilah oo lagu tuuray wadada wadooyinka markaasi gawaaridu ay isticmaalayeen, islamarkaana aysan boolisku gebi ahaanba sheegin wax waxyeelo ay kasoo gaadhay ama qaraxaasi dhibaato ay kasoo gaadhay. Laakiin dadka deegaanka ama dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ahaayeen qaraxyo waaweyn, kuwaasi oo la garanaynin dadka soo tuuray, islamarkaana ay ku waxyeeloobeen dad rayda oo dhaawacyana ay kasoo gaadheen. Laakiin ma jirto wax dhimasho ah oo gebi ahaanba ka dhacday ama sababayba qaraxyadii ka dhacay magaalada Hargeysa. Walow xaaladda maamulkaasi ay qasantahay islamarkaana ay jiraan mudaharaadyo ka socda magaalooyinka Cerigaabo iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Borama, haddana maamulka ilaa iyo xilligan waxay xalin laayihiin tabashooyinka ay qabaan madaxda mucaaradka ama madaxda xisbiyada mucaaradka oo iyagu ku andacoonayo in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo maamulka Somaliland. Guud ahaana daawadayaal, qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Intaan kan xiga ku kulmi doono waxaa inaga tegay sidaas iyo ammaane Allah.